Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Jailer 2 waa lagu dhawaaqay. Promada waxaa isdhahay marka hore 4 daqiiqo ee tiimka soo diyaarinayaan, 4 daqiiqo maxaa lagu soo bandhigaa promo oo keliya film lagu dhawaaqayo? Laakiin Tamiilka waa iga yaabsheen. Weliga intaan arkaya film title promo lagu dhawaaqayo ka saameyn badan Jailer 2 ma arkin. Iyo qaabka fikirka Nelson Dilip Kumar Anirudh ee keeneen gacanaan taagay ani waaba isdhiibay bis waayo. Filimkan waxaaba dhihi karaaba waa kii ugu horeeyay Tamil Nadu ama Kollywood oo 1000 karoor gaarayo haddii aysan kaga hormarin. Hadda filimka uu wada jeestoole Coolie oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay iyo Thalapathy 69, labadaas haddii laga soo tago kan waa ku sharatami karaa. Waxa la karkariyay anaa yaabe. Anirudh iyo dabcan muusigada garaacay Nelson Dilip Kumar oo Jailer qaybta koowaad sameeyeen, tartiibtooda ayagoo meel iska joogaan, iska sheekeysana, war isku tuurayaan. Walaahi maxaa heesaa iyo ninkan u dhahay dabcan ninkii Nelson ahaa weli wax ma sameyn Jailer kadib, adigana la dhahay niyo mashquulkaaga adi waxaa waali waay u dhahaa cimilada cyclone kastoo isbedelayaan xilli roobaadkii waqtiyada. Wuxuu dhahaa hal filan ilaa hadda kiyaasa ugu dambeeyay Jailer. Kanna waxaa la dhahaa Anirudh adiga mashquula kaa bato la dhahaa cyclone kasta shan film isbuuciya laga yaabaa dhahaa shan film inaa adiga aa muusig garaacaysa. Marka isku mid maane sida ayaga u sheekeysanayaanaabo qolkii waxaa kusoo dhexdhacaya niman meedle kusoo dhacaya qambalaf albaabka xabada rag ordaya soo gala, xabad laga daba wado iyo baangad. Waa yaabayaana soo galay dhahaya inta kacaanay meel geesa tagayaanbo ilaa odayga jeestoolale qolka soo galaya nimankii baacsanaya wax leynaya maray qabsanaya wejiga iska saaraya waa lasoo fiirinaa. Waxaa la fartaa lagu fiiqa aawa nimankii intay ka baxeen u dhahaa. Raggii oo dabagala odayga waa soo dilaa lahaa soo laabadkiisana hal bamba u taraarixina ma laga wada bamba soo tuuraa way qabsanayaan nimankan way sheekeysanayaan. Bambada ayagoo gacanta kuhaas albaabka soo baxaa guriga dhammaaya ku qarxaya. Markuu qarxo jeestoolna banaanka ku taagan yahay baangadiisu iska tuuraa. Dhaqaaq markuu maaga darbigiya waxaa soo jabsanayaan baabuur beebayaalo oo qoryo gaashaaman ku xirayna hortiis imaanayaanbo. Odagii baxaroo galaa isdhehaysaa waaba la dili rabaa suu yeelayaaye maadaama hortiisa baabuurta gaashaaman taagan liif lagu wadahay oo kiyaalka la siiyo alaabta Jailer lagu yaqaanay oo kiyaal markuu siibto waa naqaan oo saas uu dhaho hal mar uu gees u bixiyo raggii wax shiishaya shiishaayeen oo kiyaalkuu siibana dhac geesgees u dhag ka dhahaa. Hal mar markay sawirka soo wada galaan oo kiyaalaha angalka baabuurti saddex gantaalo haadaa ku dhacaya meela ka imaada mataqaanidbo waa lasoo kala fareyna oo kiyaala la gashanaa si loo jeesteenayo iyo muusigada markaas Anirudh uu garaacay waa la yaabaa ku dhahay. War Jailer 2 maba la sugan kara. Halahan yar waa iska promo baashaalo, laakiin sida loo sameeyey iyo naaxiyadii caqliga ee sameynaa caadi ahayn. Odagoo soo socday labadan daaqad soo istaagan wejiga madow ku leh Anirudh iyo dabcan Nelson Dilip Kumar waxaa lagada bambadii ku qarxad. Waxay leeyihin allele hadda waa inaan sameynaa leen qayb labaad Jailer khasabaan ku nahay diyaaraan hule waa sameynaynaa. Marka meesha waxbaa ka dhacay war caadi ma ahayn. Ilaa hadda waa si milicsanahan ku dha waxa caqliga iyo naaxiyadda ee keenana ilaa hadda la yaabanahay. Tamiil ma lagu gaaro horta filim weyn ku dhawaaqistiisa iyo qaabka ay ugu dhawaaqayaan kan, laakiin unique waay. Jailer 2 sanadka dambe waa kulley, laakiin dhawaaqista lagu dhawaaqay iyo waxaan la sameeyey war soo daawada nimayo yaanan war idinku daalinne. Ani gacanaan taagay five star promo waa five star promo. Oda jeestoole hadda luu soo xub dhacsado Vijay adi lama baxo sidoo adeeg ku taalaa ninkan Coolie iyo Jailer 2 hadduu isku keensado bis waay. Waa odagan waxaa waaye waa dhiman karaa limaana meeshan kama baxaya sidaad muuqato. Intaasaan dhihi lahay, idinkana commentidiina ka dhiibta. Tamiilan sii joogeynaa, saddex filina soo baxeen oo Arun Vijay iyo Jayam Ravi iyo ninkii ahaa Vishal film uu 13 sano ka hor meelaha sameeyey had dib lagu soo celshay. Saddex filna maslaxa la wada saare. Vishal winner noqda filimkiisi dhowr iyo toban sano ka hor ahay ayay dadka ka heleenba. Marka hore aa soo qaadano Vanangaan ugu horeeyey oo Arun Vijay hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan Arun Vijay jiliinkiis waa la ammaanay, Bala director ka ah. Performance waa very rocking performance, gaar ahaan second halfka dambe. Doorkoo tiil lahay ku matalaa nolosha la daaldhacaa, saaxiib buu leeyahay, shaquu meelo ka raadsanaa. Markii dambe oo dadkiisii asigaa dhibaato loo geysanaa saaxiibadiisa familkiisa waxay danta ku qasbaysaa inuu baangada qaato uu dagaal galo. Qamarji wuxuu noqonaa xanaaq badan aan iska celin karin. Sida ultimate film ku dhamaanay xataa waa very emotional. Director Bala waxaa le filimka dabcan second halfka dambe uu adkeeyey, halfka hore laakiin maalayacni uu ka dhigay. Arun Vijay laakiin jiliinkiisa waa terrific performance. Wuxuu siduu u jila filimkan caadi ma, gaar ahaan qeybaha dambe qamarjinimada uu matalaya iyo emotionka uu leeyahay. GV Prakash muusigada uu garaac waa heer sare, laakiin Vanangaan waxaa la horo marar kala duwan u baaqday. Sidoo kale tan waxaa le filimkan promotion badan looma sameynin, three star movie la siiyey. Dhinaca kaleetana 3 maalmood uu masraxa saaran yahay, adig 4 maalmood u tahay, waa sida Game Changer oo kale.
Wuxuu soo xariyay 4 karoor lacagta gross moneyga ah, 3 karoor iyo bar lacagta nadiifka ah, 4 karoor gross money ah. Worldwide gross xitaa 5 karoor maraa. Vanagaan saasoo ku fashilma fasaxyadii Pongal. Xataa waxaa leeyahay hadda wax usoo kordha ma leh Arun Vijay. Marka culeys badan hays maxay tahay? 4 karoor, 5 karoor hal maalin waxaa inuu keenaba ninkaan si camal dadkan ninkan tolkiis intee ka baxeen ka. Marka saasuu ku dhintaba, adios barako. Waxaan soo qaadananaa filimka lagu magacaabo Madha Gaja Raja oo Sundar C uu iska leeyahay, Vishal iyo familiyaare shactari iska ah. Waa dhowr iyo toban sano ka hor filimkan u ahay meel iska dhigay. Vishal xataa maanled markuu promotionka sameynaya asoo gacmaha ka jareynayo ayuu meesha imaada, laakiin saaxiibadiisuu garab istaagay. Hadda surprise Pongal winner oo filimkan noqday. 12 sano ka hor film ah Madha Gaja Raja, familiyaaraha shactirada uu leh dadka ay ka heleen. Dadka waxaa la dhahay maba u eko filim qadiima, umaba ekeenba, old film uma eko. Aaday kaga heleen shactirada uu leeyahay, kaftanka, baashaalka uu leeyahay Vishal iyo tiimka oo idil. Waxaa qaab hilarious loo sameeyey, family waaye, shactiro iyo baashaal iyo first half filimka waxaa laleeyahay innaba caadima group saaxiiba ah xaflad aroos ka qayb qaadanayaan. Second halfka dambe shactirada caadi ma ahan, laadarina kusoo biirayaan. War filimka waxaa laleeyahay Madha Gaja Raja waa filim shactiro aan innaba caadi ahayn. Weliba waxaa leeyahay 20 minute oo waxaa jirta sequence Vishal iyo Santhanam iyo saaxiibadiisa ah oo aan innaba caadi ahayn shactirada ay sameynayaan. Marka family iyo waxaa waa filmadan kale koonfur waa iska jecelyihiin sababto feerka ka bateen BGM ka xitaa beella waaye. Waxaa leeyahay mar camera angleska laga duuba maba u ekaba film waxaa leeyahay 12 sano ka hor la sameeyay. Marka Madha Gaja Raja saddex xidig iyo bar ayaa la siinayaa, taasoo keentay familiyaaraha Tamiilkoo film la-aan haysani inay isaga xoomeenba. Hadda filimkan saana wuxuu ku yahabo hit le super hit u dalaci doonaa. Vishal iyo Anjali iyo Faras Lagasmathrasa Kumar iyo Santhanam iyo filimkooda cid isdhehaysa malesaana u gadmaya. Waxaa u suura gashay 2 days inuu worldwide kusoo xareeya 5 karoor, weliba 7 karoor wuxuu maraa hadda, saaxiib. Maalin koowaad wuxuu keenay sida lasoo daabacay 5 karoor. Hadda 2 days oo u dhameystay filimkan 10 karoor u gaaray worldwide gross. Tamil Nadu 7 karoor kasoo xareeyay. Waa Madha Gaja Rajagii 12 sano ka hor la sameeyey waaye. Waxaa leeyahay filimkan marka budgetkiisana 20 karoor waaye, weliba 15 karoor lagu sameeyey iyo 5 karoor hadda promotion cost iyo shaleemooyinka lagu saaray, 20 karoor. Waxaa leeyahay marka filimkan 20 karoor soo celshoobo dhaafi doonaa, 30 karoor lifetimekiisa gaara laga yaaba. Marka saasuu hit dhammaystiran ku noqona ama super hit Vishal. Marka nasiib keliya waa filim laga sabraa iska saaray. Marka waxaa leeyahay tan waxay caddeyn u tahay sida firaaqe u tahay feestada Pongal ee Tamiil. Waa la dayacay feesto weyn inaan jirto atoorayaasha waaweyn filim la imaadaan, laakiin Ajith Kumara ku ciyaaray iyo Lyca Production of Vidai Muyeerchi Bhajiyan iyo Good Bad Ugly asna baaqda. Marka hadda waa kana Madha Gaja Raja meesha isaga baashaalaba oo hitkaas noqonayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa cunugiina asna film loo keenay Jayam Ravi, waa ka wareersan tahay. Filimkiisa maxaa la dhahaa? Asna maanta soo baxay. Waxaa la dhahaa filimka magaciisa Kadhalikka Neermile la dhahaa, waa jeceel. Sidoo kale waxaa la wado gabadha well talentedka jilinka lagu gaa Nithya Menen la wado. Engaging romantic drama waaye. Performancegiisana innaba caadi maa castiga ay sameeyeen. Waxaa aada loo ammaanay Shriya oo doorka Nithya ay matalayso, oo waxaa leeyahay dabcan waxay jeclaanaysaa qof nolosheeda aan u qalmin, waa Siddharth Ravi Menon. Kadib noloshay ku kala tagayaan. Waxaa leeyahay markuu geeriyooda kadib ayay nolosha waxaa ku adkaanaysaa. Marka hore tan qofkan nolosha la wadaagaysa engagementiga loo alkumaya ma aysan ku qanacsaneen. Noloshii waxay nacaysaa, waxaa leeyahay dabcan xaalad guurkeedii ka burburay. Kadibna ninkaana isbaranayaan, asigana kanna waxaa leeyahay dabcan waa care free, jecel waxaas kalama jeclo. Kadib laakiin waa isfahmayaan, nolosha xiriirkooda complicated noqonaa. Filimka gabadha ku dhiseen, laakiin actorkana doorka u qaatay innaba caadi ma aha. Nithya weliba doorkeeda waxaa la fit iyo excellent ay ku tahay, emotional sceneskan laguma gaaro. Sidoo kale asigana ninkaana waa ka baxsaday jilinka uu sameeyey Jayam Ravi, kaalinta uu qaatay, door mature performance uu sameeyey familiyaare ah. Filimkan waxaa leeyahay marka second halfka dambe innaba caadi ma qaabka loo dhigay. Saddex xidig iyo bar ayaa la siinayaa. Maantuu masraxa ku cusub yahay filimkan, maxaa u suuragelayo? Estimateka qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay maalinkiisa koowaad ganacsi macquuleh ayuu sameyn doonaa filimkan. Waxaana ugu wacanaa leeyahay in daawadayaasha ay u baahan yihiin filimada nooca kale oo familiyaaraha ah Tamil Nadu fasaxyada ka jiraan Pongal. Marka waxaa leeyahay filimkan markii aan soo qaadanay Kadhalikka Neermile, hadda waxaa leeyahay daawadayaal day one wuxuu soo xareynaya 3 karoor ilaa 4 karoor worldwide gross. Tamil Nadu 3 karoor keena, adiga 5 karoor meelahaas day one worldwide gross ku bilaabanaa. Waxaa leeyahay marka waa good opening. Keliya Vishal filimkiisa ka bilaabasho wanaagsan oo kan uu ku xigsana Pongalka filimka labaad gadmi doono noqon doonaa. Asna 15 karoor budget uu ximbaarsan yahay. Waxay u badantay inuu lacagtaas duu 20 karoor keeno hit noqon doono. Nasiib wacanaha Jayam Ravi lana. Marka Tamiilka magaalka haysteena soo qaadanaynay oo ciwaanada qaadanayay.
Dhankaasi haddana aadno Telugu, filimkii Pushpa 2 toddobaadka hore lagu ballamay in lasoo gelsho, asigoo dabcan 17 daqiiqa dheeraada, 20 daqiiqa dheeraad lagu daray, laakiin team Game Changer Dil Raju waa dheheen nimayo lagu adkeenin, naga dhaafa, isbuuc kale u dhigtay. Game Changerkii maadaama uu fashilmay, hadda tiimkii Pushpa waxay ku dhawaaqeen 17da bishan in Pushpa 2 oo version cusub ah shaleemooyinka la saari doono, weliba waqtigiisana 20 daqiiq uu yahay. Posterkaanay soo bandhigeen, Happy Sankranti lagu soo qoray, iyo sidoo kale Pushpa 2 laga bilaabo Jimcadan 20 daqiiq dheeraad lagu daraayo, ee 3 saac 40 daqiiq xoogaa socon doono, ee shaleemada laga daawan kara dheheen. Dhinaca kale waxaa dhacda wax historic ah. Filimka Sankranti Ka Vasthunnam oo Venkatesh hogaamiye kaye caawa shaleemooyinka albaabada la xiray. Dadka waxaa la iska laabta, ama Daaku Maharaj daawada ama Game Changerka kasoo cararteen daawada, shaleemo ma idin heeno walaalayaal. Wax historic waa feestada Pongal oo saddex filim ee saarantee filim ka mid a in shaleemo kastoo la dhaho "closed, full house" lagu soo qoray, "closed, full house, full house, full house". Fiidkii markii Hindii la joogaba waaba la waayaba dabcan hal kursi oo banaan male. Taariikhda wuxuu noqon doonaa Venkatesh filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ee dhankaas iyo Telugu guud ahaan. 20 crore uu ka tilaabi doonaa sida Telugu u badantay. Sidoo kale tan waxaa le worldwide gross inuu 50 crore keeni doonana shaka kuma jiro. Tan waxaa le marka maadaama filimkan si waaliya familka ugu xoomeen, dadkii qaarkood waxay sameeyeen tigidka beriyaba sii jirteenba jaa beri. Waxaa le hadda advance bookingka 10 crore ayaaba la sii hayaa, oo 5 crore ka mid ah Hyderabad tigidka la goostay maalinka labaad. Day two waxaa wuxuu qaadan doonaa maalin kaloo historic ah. Sankranti Ka Vasthunnam ayaa hadda horkacaya filmadii dabcan Sankranti soo baxeen ee reer Telugu. Waa la yaabka ugu weyn ee dhacay in shaleemooyinka filimkan dadkii intee Game Changer liska aado caadada daawanaya leeyahay. Daaku Maharaj isagana dooqa labaad waa odaga MBK wuu qaraabanayaa, laakiin meesha waxaa leeyahay Venkatesha imaado kulli shaleemooyinka fuuqsado heer duuba gaariba la dhahay albaabka waa la xiray, shaleemada waa buuxdaa, beri noo soo laabta ama Daaku Maharaj iyo Game Changer daawada ka dhacday. Wax kale oo lahay malaha. Marka saaxiibeen, intaasa muuqaal kusoo gogoosanaynaa. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.